Nin xakiima oo xikmad badnaa ayaa inankiisii isagoo waaninaya wiilkii uu dhalay buu ku yidhi, aabba, 8 arrimood oo xikmadaan kuu sheegaya, sideedda si fiican u dhegaysa buu ku yidhi. Aqal xaqannaas haddaad gashid indhahaaga dhowro, dad haddaad la joogtidna carabkaaga dhowro, carabkaaga ilaali buu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysidna qalbigaaga ilaali. Waad aragteen oo markaan salaadda xidhanno qalbigan uu ka baxaa maskiidka. Cuntada markaad cunaysidna buu ka yidhi calooshaada ilaali, ha buuxin macnaha weeyaan. Haddaad cuntada aada caloosha ku wadidun waad bukoon. Xanuunada dadka inta badan maanta haya waxay ka qaadeen waa cunno aanan fiicnayn oo dhacsan iyo caloosha oo qiyaastii loogu talagalay la dhaafiyo. Wuxuu uhi laba shayna weligaa ha xasuusan buu ka yidhi. Wanaagga dadku ay kuu sameeyaan ha xasuusan, iyo dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaan. Dad bini aadan aad ku dhex nooshahay, walaalahaa baad la nooshahay, reerkaagaad la nooshahay, saaxiibbadaabaad la nooshahay, qaraabadaada ayaad la nooshahay, kolley wax wayna dhex marayaan. Marka haddaad qof walba wuxuu dhibaato kuu geystay mar walba aad maskaxda ku haysid, qof xunoo waxaad noqonaysaa cuqdadaysan baad noqonoo cuqdadii ay ka buuxdo. Marka wuxuu ku yidhi dhibaatada dadku adiga ay kugu sameeyaanna iska dhaaf, oo waxaad ku sifowdaa waalcaafiina can innaas ku sifow, kuwa dadka cafiya noqo. Dadkana ixsaanka adigu aad u samaysid ha xasuusan buu ka yidhi. Maxaa yeelay qofka markaad wax u qabanaysid ama aad wax u taraysid, ajarkaaga waxaad ku leedahay Ilaahay ee Ilaahay ka qaada buu yidhi. Labana wuxuu yidhi weligaa ha halmaamin. Waa labada aan u socduu sheekhuna inagala hadlay mid ka mida weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay ku abuurayna xasuusnow mar walba, daarta aakhiradeed u socotayna ha halmaamin buu ka yidhi, xasuusnow. Labadaasi qofka muslimka waa inay mar walba hor yaallaan. Haddaad hurdo ka soo kacaysana labadaasi ha ku hor yaallaan. Sida muraayadda aad iskugu eegto, waa inaad fii kulli saaca, saacad walba aad xasuusataa Ilaahay inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, aakhira inay jirtana xasuusnow. Waa ininka reexa markaa idhahda aakhiraa war jiraa baad tidhahdaan, aakhiraa war jiraa. Labadaasi qofka muslimka mar walba waa inay hor yaallaan. Hadduu qofku labadaa mar walba uu xasuusan yahay, waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa qof kamera ay hayso oo macsiyo badan qofkaasi ka dhici mayso. Sida waad aragteen iminka moolalka iyo dukaanada iyo xafiisyada iyo meel walba maanta kamera lagu xidhay magaalada. Xataa meelaha markaan soo marayno barta baraha kontaroolka dadka lagu kontaroolo, dhallinyarada caskartu wayna yaqaanaan oo bahalkan ay naga arkeen social mediaga. Markaa mid baa nagu yidhi nima baadheen oo nima dhaadhiciyeen, laakiin kamera ay haysa buu yidhi, kamera ay haysa, waa lay arkaya anigana. Kamerada bini aadanku uu sameeyey baa dadka maantu ay ka baqayaan. Ilaahay kameradiisa maxaan uga biqilaanahay? Ilaahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wallaahu khabiirun bima tacmaluun, innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay caza wajalla uu ka warramay inuu wax walba arkaayo, wax walba uu maqlaayo. Maxaa dadku maanta ay maxay ku dhacday dadku Ilaahay inay caasiyaan oo xumaan ay ku hadlaan oo xumaan ay sameeyaan oo zine ay ku dhacaan oo meel xun ay tagaan oo dulmi ay geystaan? Maxaa keentay? Waxaa keentay bay leeyihiin culummadu, Waxay nagu yaraatay muraaqabadii baa inagu yaraatay. Ilaahay bay arkayo ee maqlayabaa qalbigeenna ka baxday. Kamerada bini aadamku ay sameeyeen qof walba uu iska ilaalinayaa. Nin ganacsado ah oo taajir ah oo dad badan oo shaqaalaha u shaqeeyaan ayaan maalin xafiiskiisa ku booqanay. Marka halkaa waxaa hortaalla shaashad weyn baa hortaalla, xafiis walba marka halkaa buu ka daawanayaa. Markaasaan ku nidhi, dadka kuu shaqaynaya gabdhaaba ku jiree, gabdhahana laga yaaba marmar inay maradu ay ka dhacdee mahad. Markaasuu yidhi, may buu yidhi, kamerada markaan xafiiska aan ku rakibay, xafiis walba markaan kamera ku rakibay, shaqadaydii ba ii hagaagtay buu yidhi. Saacadihii ay soo shaqo tageenina way soo shaqo tagaan, tuugadiina way yaraatay buu yidhi. Oo markaad dhooftidna moobeelkaan kala socdaa buu yidhi. Oo dadka kuu shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay? Marka wuxuu ka aaminsan yahay wada tuug inay yihiin rag iyo dumarba. Kamerada uu dul keenay ayuu leeyahay taasaa maaragtaan ay ilaalinaysaa. Haye, maalin kalean haddana mid u shaqaynaya baan meel ku arkay. Asalaamu calaykum adeer, iska warran, ma fiican tahay? Haa. War ninkii hebel baad la shaqaysaa soo maahayn? Haa, hebel baan la shaqeeyaa buu yidhi. Haa, maalin baan xafiiska kugu arkee. Markaasaan ku idhi, meeqa sanaad la shaqaysaa? Wuxuu idhi 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa? Xoogaha $250 buu yidhi. May nii kordhiyey? Maya, sanad walba wuxuu nagu yidhahdaa waa nii kordhin, waa nii kordhin, waa nii biirin. Magaalo waddankeenna nin ka been badana Ilaahay ma abuurin buu yidhi, waa beenaale buu yidhi. Shaqaalihiisii isaga waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay magaalada ninka ugu been badan, asaguna iyaka wuxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug. Maxaa keenay dadku inay kala aamin baxaan? Waxaa keenay cabsida Ilaahay baa nagu yaraatay. Kan beenta sheegaya beenta cidda ku qabsan doonta ma yaqaano. Kan waxadaya tuugadu inay dembi tahoo lagu qaban doono aakhare ma yaqaano, wuu iloobay. Lidaalika dad badan baad arkaysaa maanta kule aakhira warkii, aakhira danteed, aakhira yeelkeed buu ku leeyahay. Adduunyaa la joogaayo, aakhira maxana kaa gaadhnay? Aakhira kaama dheero. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Dadku waxay moodayaan aakhiradu inay dhow, inay fog tahay, annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay yidhi arrintu inay dhowdahay baa Ilaahay yidhi. Marka kaamirada Ilaahayna duldhigay waa maxay? Ilaahay waa ina arkayaa, wuu ina maqlayaa, haddadana Ilaahay inala joogaa. Adiga qofka ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jira kama warqabtid, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba laabtiisa waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay yaanan iloobin, Ilaahay yaan la halmaamin, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay aakhirada xasuusnow. Waxaa kalood ku dadaalaynaa walaalayaal, waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxali waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinayo, naguma soo celinaa baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh.
Waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaa ku joognaa.